Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan oo soo dhawaada meela boodnida daafeed ka joogtaan. Jimco wanaagsan aa idin leeyahay. Jimcadan jimcadeeda Ilaahay bashbash ha nagu gaarsiiyo. Haddaa khudbada kusoo tukatay, qaybta commentiga iigu soo reeb. Masaajidka haddaa kusoo tukato khudbada, marwey masaajidkan khudbada kusoo tukaday isoo dheh. Jimcadan jimcadeedana Allah nabad nagu gaarsiiyo. Soo dhawaada idin leeyahay saaxiibayaal. Fadlan muuqaalka like ii saara saaxiibayaal, si dhiirigelin ay iigu noqoto channelkayga saaxiib wanaagsan oo u gaaro sida adigoo kale ah. Haddaa nagu cusub tahayna, lacag dhan ma lagaa rabo. Share lacag ma aha, subscribe lacag ma aha, like lacag ma aha, waa iska taabanay. Saaxiibada maalin walba iyo intaas ii sameeyeen aaday u mahadsan yihiin. Xalay wixii ka dhacay qolkii dharbedelashada ciyaartay Manchester City half ka hor markii laba gool la geeyey, wixii qolka dharbedelashada ka dhacay, maadaama Jack Grealish iyo ninkii Riyad Mahrez ahaa man of the matchka labadooda la wareystay, banaanka ayuu soo dhigay Jack Grealish xalay wixii ka dhacay qolka dharbedelashada Manchester City. Jack Grealish oo ku wata hadalka waxa uu yiri: xalay markii ciyaarta laba gool nagala dhaliyay, wax ka yar 10 daqiiqo ama waxa kara 5 daqiiqo, qolka dharbedelashada markaan galnay, ugu yaraan ilaa iyo 7 daqiiqo waan aamusneen ciyaartooyda ilaa macalinka dhammaanba shib, cid hadasha ma jirto. 4-tii daqiiqo ugu dambeysa dharbedelashada si direct ah ayaa waxay noogu maada tababara Pep Guardiola aniga iyo Riyad Mahrez. Haddii aad labadiina ciyaarta wax ka bedeli weysiin, nagu yiri, dib dambe iguma dheeleysaan. Ilmaha Manchester City oo ka dheelo oo ilmaha da'yarta Man City ayaan soo wadan doonaa, laba wiil kasoo wadanaa, nagu yiri Pep. Haddaa si fiican u dheeli weysiin, waay aa strikerka u isticmaal laadihiin, waay aa kubadda Haaland u gaarsiin laadihiin, waay aa shoot on target u sameyn laadihiin? Ciyaartooyda kale dhan lamuusan hadlin oo yidhi. Direct wuxuu nagula hadlay aniga iyo ninka leeyahay Riyad Mahrez. Waana aragtay bandhiga xale uu sameeyey. Jack Grealish afka ayuu furtay. Pep Guardiola wuxuu ku dhahay, wuu sheegay, waa uu ku saxan yahay Pep ow. Champions League markii la dheelayna, please nimankan saa nooga canaano si ay dab u yeeshaan. Sheekada haddii Mahrez iyo ay wareysi ay bixiyeen ciyaarta markii xale man of the match Mahrez uu qaadanayay, kadibna xalay markii Pep Guardiola la wareystay, asagana waa la wareystay. Waxaa la yidhi: Pep Guardiola, maxaa kooxdaada ka maqan? Maxaa tabaysaa? Maxay kooxdaada la dhibaatoonaysaa? Pep Guardiola afkuu furta saaxiibayaal, waana runtiisa. Wuxuu yidhi: Manchester City ciyaartooy way haysataa, keedka waa u buuxaa, banooni waa dheelaan, laakiinse kooxdan spirit ma lahan uu yidhi. Kooxdan taageerayaashay ka dhimatoo yidhi. Kooxdan xamaasad ma lahan uu yidhi. Kooxdan dadka Etihad jooga sambuuskooda ama sandwichkooda ama shaaxooda iska cabayaan, markii gool la dhaliyo bes eh ha dhahayaan. Alla beentiisa ma ahan Pep Guardiola. Pep Guardiola hadduu intaas sheegay, beentiisa ma ahan. Oo Manchester City koox xamaasad leh ma ahan, oo koox taageerayaasheeda ay qeyliyaan ma aha. Commentiga waxay ugu soo dhihi doontiin oo maxaa la qeylinaynaa, waa badinaynaa, waa ognahay. War dhiig isku yeela, war taageerayaasha Liverpool oo kale noqda, war sida Anfield oo kale dadka jooga camal u qayliya. Haddii kale naga dhaafo kubaddan cagta aan isku daalinayno. Marka saaxiibayaal, maanta wargeysada gudaha England kasoo baxo oo dhan coverada ama ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaadanayso Manchester City oo xalay guul soo laabasho leh ku sameysay Tottenham. Tottenham xilli ciyaareedkan hal koox oo weyn ama Big Sixka intay u tagtay kama aysan soo badinin. Saddexda kulan oo ugu dambeysa waa la garaacay. Saddexda kulan oo ugu dambeysa lix goola laga dhaliyay, laba gool ee Man City ka dhalisay. Arsenalna clean sheet ay ka qaadatay, kooxdii ka horeysana clean sheet ay ka qaadatay. Man City labada gool ay ka dhalisana ayadaa dayacday maahane, Tottenham si u dheshay si gool lagu dhali karaa maba aheenbo. Marka waxaan idin leeyahay Manchester City dagaalanka horyaalka, tartanka horyaalka xalay oo u bilowday. Dabcan Manchester City dhiig leh, raacasho leh, dhiibis leh, dhaqaaqis leh, dhalis leh aan xala aragnay. Indheheenu nama qiyaamayaan. Manchester City is back. Isku tashtaa idin dhihi lahaa hadda kadib habeen walbo comeback. Manchester City xilli ciyaareedka aaday u dhibaatootay. Liverpool 1-0 ku garaacday. Brentford waxay ku garaacday 2-1. Manchester United soo laabasho comeback 2-1 ku garaacday. Nimanka Everton ay barbaro la galeen, Southampton ay barbaro la galeen. Marka Manchester City wadadii caddeed cagta saartay, ku caraabtay wadadii guusha, guusha, guusha aa bilaabatay. Hala samra. Marka Manchester City maantay ciwaanada Ingiriiska kasoo baxa dhan ayadaa qaadanayso, halkaasaa ugu baxa. Xalay waad ogeedeen in nimankii Real Madrid ahaa xalay soo laabashada ama comeback waa iska badnaa. Los Blancos xal Villarreal laba kaga hormartay, laakiinse Madrid waa Madrid un, weligaa ha ka shakinin. Soo laabasho ayay sameeyeen Real Madrid, 3 gool iyo 2 kusoo dhamaaday. Villarreal dee xagga dambo shabaqa eber ka noqdaa u malaynaya oo wax waa ay difaacan waayeen, halka Barcelona Xavi Hernandez uu kusoo celiyay kooxdan wadadii saxda ahayd, Barsadii la yaqaanay, shanleydii tigtaakiyan.
Falsafad ahaan, ciyaartooy ahaan, mentality ahaan, dhan walba uu ka diyaariyey. Raphinhaha shabaqa gaaray. Waxaan ku yidhi dhammaan ciyaartooyda Barcelona xala shabaqa ayay gaareen, shan kamid a. Marka Barcelona wadadii guulaha ayay cagta saarnaa dhihi karnaa. Real Madridna ayada xala guul ayay gaartay. Maanta suuqa kala iibsiga aad uma kacsano, waa la kala aamusan yahay, jimco waaye, wax wargeysada ay qorooyin male. Keliya wargeys walbo aa furtid, ilaan wararka wargeysada laga soo aqriyaan. Maanta wargeys walbo aa qortid wuxuu ka hadlayaa guushii xalay Man City ay gaartay. Hadda Ingiriiska Daily Mail waxay qoraya Man City. Haddii aad halkaas iyo haddaa aadidna wargeysada kasoo baxa Spain, haddaa aad Mundo Deportivo waxay qoraya, Spanishka waxay qoraya Real Madrid iyo Barcelona guushay gaareen, Talyaaniga sidoo kaleeto. Markaas xaawe intaas waa idinka dabageeyey. Maxaa idinka mudanahay? Channelkan muxuu idinka mudan yahay? Inaad sii share garaysaan, at least inaad 10,000 oo subscribe-kana gaarsiisaan. Waxaan ugu dhiirigelin kartiin like-tiina, waxaan ugu dhiirigelin kartiin comment, waxaa ugu dhiirigelin kartaa subscribe. Intaba lacag laan maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi, jimco wanaagsan, bye bye.